Bukaanadan ayaa waxa ay ka kooban yihiin 11 ruux oo ku sumoobay raashin ay cuneen, waxayna ka shaqaynayeen biyo mareen laga dhisayay duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Bukaanadan ayaa maanta la soo gaarsiiyey isbitaal goboleedka Shabeellada Dhexe ee Jowhar, iyadoona takhaatiirta iminkana ay la tacaalayaan. Doctor Maxamed Shariif oo ka mid ah howlwadeenada isbitaalka gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xaaladda dadkan 10 ruux oo ka mid ah ay xaaladooda soo hagaagayso, waxaana uu sheegay in mid ka mid ah dadkani xaaladiisa ay tahay mid aada u liidata.
Maanta uu ku beegan tahay taariikhda 8-da bisha lixaad 2022-da, waxaa naloo keenay bukaano aad u badan oo abaarihii bacda duhurkii markii la tukaday kadib waxaan loo keenay 11 qof oo ku soo sumooday cunto ay cunayn. Annaga ma naqaan sababta rasmiga ee ka dambeysay in arrintaas, laakiin sida la hubo waxaa waaye inay hal meel ay raashin ku wada cunayn. 11-kii qof dadaal badana u sameynay, dadaal badan yani oo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iskugu tageen oo maaragtay lagu dadaalay yani managementigooda iyo treatmentigooda. Hadda alxamdulilah dhammaantooda badankooda waa stable, xaaladooda way degan tahay marka laga reebo hal qof maaragtay ugu liito. Inta kale xaaladooda aad bay u degan tahay, gacantaana ku haynaa xaaladooda, maaragtay rajadoodana aad ay u fiican tahay marka laga reebo hal qof.
Hore tan iyo hawsha intaa wadeen horey ma u dhacday sidan oo kale, number intaan la eg dad soo sumoobay idinka?
Weligeed bay dhacdaa, yani dad aad u badan oo hal meel cunto ku wada cunay oo ku sumoobo, laakiin tiro intaas la eg awal waxaan arki jirnay ilaa toddoba qof ilaa siddeed qof ugu badnaan, laakiin markii ugu badneed 11 qof oo hal meel yani ka wada shaqeynaya, hal meel ka wada cunteeyey naloo keenay waa aaday u yartahay. Yani tiro intaan la eg in maaragtay lama kulmin horey oo lama kulmin. Tan kale waxaa muhiima in shaqaalahan waxay ahayn shaqaalaha dhismo ka shaqeeyo oo maaragtay dad masaakiin oo xoog maaragtay xoogsata ah oo xooggooda ku shaqaystay ahayn. Marka yani waxaa dhici karto maaragtay sabab badanaa keeni karo. Food poison wax la yidhahda jiro, cuntooyinka lagu sumoobaa, waxyaabo badan. Baaritaan arrintaas baaritaan ay u baahan tahay, maaragtay baaritaan caafimaad in lagu sameeyo raashinkii ay cuneen oo kale iyo haddii ay wax ka hareen oo kale. Laakiin sabab rasmi ah oo noocaasa keentay hadda ma dhihi karno, laakiin waa muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inay tahay food poisoning ama cunto ay ku sumoobeen. Haddana alxamdulilah xaaladooda aaday u fiican tahay markii la fiiriyo, yani 10 qof inay degan tahay xaaladooda, hal qof keliya oo xoogaa yar yani aada u liito weliba oo ogaalkiisa uusan maaragtay uusan weli tagin, oo hadda ogaalkiisa wuu soo jeedaa, awaamirta wuu qaadanaa, yani jawigiisa hadda aada uma darno, laakiin xoogaa waa halka qof oo xoogaa yar ugu liito, asiga laftirkiisa gacantaan ku haynaa, maaragtay dadaal badanaa socdo insha Allah.
Qaar ka mid ah heelada dadka maanta ku sumoobay raashinka ay cuneen ayaa dhankooda waxa ay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Musiibada rabbaaniga maanta dhacday, 11 ruux, saddex laba waxay ahayd faryaamo, ninna wuxuu ahaa feeriyoole, inta kalena waxay ahaayeen in khalda qasanayso oo shubeyso buundada. Cadadooda tira ahaan marka laisku celiyo waxay ka koobnaayaan 11 ruux. Sida ay wax u dhaceen aan sida aan wax u aragnina intaa waay. Maya, qaabka ay ku sumoobeen hadda tuhunaa jira ma ogiya, caddeen ma hayno. Qaabka ay ku sumoobeen waxa loogu shaki qabo waxay tahay jirgaankii ayaga raashinka ay ku karsadeen oo biyaha in sunta loogu soo dari shakigeedaa jiro. Xataa waa ku jiraa ninkii oo raashinka kariya, xataa waa ku jiraa dadka 11-ka uu ka mid yahay. Hadduu ogaal hay lahaa asaga ma cabi lahayn mana cuni lahayn. Marka biyaha meesha laga keeni in dabagal lagu sameeyo, dib loo raaco ah wax lagu ogaa karaa.
Waxaa waaye Ilaaha maanta iskale. Maanta waxaa meeshaas ka dhacay dhibaatooyin aad u qaabdarna meeshaas ka dhacay, dad masaakiina oo beeraaley ahoo maanta waxba haysanin oo mataqaanaa shaqa meesha u tegi oo faryaamo iyo intee fuundi iyo intee niman xoogsata iskugu jiro. Anagoo haddaan sababaha meelna aan saari karin, waxaa dhacday in raashinkii ay ayaga ay meesha ay ku cunaayeen in 11 ruux oo beriga mataqaanaa meeshaas ay ku sumoowaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.